Qaybtan qaybtii ka horreysay waxay inoo joogtay Maahir oo galay xaruntii mukhaabaraadka, islamarkaana qirtay inay shaqaalaysiiyeen Israa'iil. Waxaana sheekadaasi xigtay inuu Maahir ka sheekay isaga naftirkiisa waxyaabihii la kulmay kadib markii la shaqaalaysiiyey, habka ay isku barteen Garanwaaga iyo isagaba, iyo waxyaabihii uu ka shaqeeyay dhammaantood. Maahir ayaa sheekada bilaabay, wuxuuna dhahay: maalin maalmaha ka mid a anigoo joogo isbitaalka ciidanka, waxaa dhinacayga soo fadhiistay nin aan la aqoonin, kaasi oo u eg inuu kasoo jeedo dalalka Carabta mid ka mid ah, islamarkaana dalka Masar u jooga magangelyo siyaasadeed. Wuxuuna ka helay deeq waxbarasho dalka Masar, siduu isaga naftirkiisa sheegtay. Ninkaasi isaga oo sheegaya wadaniyad ayuu maalin kasta soo booqan jiray dhaawaca ciidamada ee isbitaalkaasi ku jira, wuxuuna ku qanci jiray inay isdejiyaan, islamarkaana niyadda ayuu u dhisi jiray. Ninkaasi wuxuu sidaasi dhan ugu muujin jiray inuu yahay nin wadani ah oo jecel, wuxuuna ku guuleystay inuu xiriir la samaysto, islamarkaana uu la saaxiibo asgar badan oo halkaasi ku jiri jirtay, qaarkoodna ay yihiin saraakiil sida aniga oo kale, ayuu yidhi Maahir oo ka sheekeynaya isaga ee Garanwaaga halka ay ku kulmeen. Wuxuu dhahay Maahir: aniga xataa waxaan gaaray heer aan ku kalsoonaado, islamarkaana aan isku waafaqno aragtiyo badan, kadib markii ciidamadeena ay kusoo jabeen 5-ta Juun sanadii 1967-dii dagaalkii la galeen Israa'iil. Waxaana arrintaasi habeenkasta kala sheekaysan jiray Garanwaaga, isagoo sheekadaasi aad ugu qanci jiray. Mar walbana waxaan dhihi jiray: waxaan doonayaa inaan buug qoro, islamarkaana aan uga hadlo arrintii aan la kulmay iyo Israa'iil guusha ay sheegahaysana aan ka daba tago, islamarkaana aan beeniyo. Wuxuuna i dhihi jiray: waad gaaraysaa haddii aad dadaal badan bixisid, islamarkaana waqti badan aad gelisid. Habeen habeenada ka mid a anigoo kala sheekaysanaya kitaabka ama buugga arrintiisa, wuxuu ii sheegay inuu xiriir la leeyahay wasiiro fara badan uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee dhaqanka dalka Masar, uuna soo weydii doono in buuggaasi ay nashriyaan islamarkaana ay daabacaan. Habeen habeenada ka mid a ayuu waxa uu soo laabtay Garanwaagii isagoo niyo jabsan, wuxuuna u sheegay in wasiirka uu diiday, islamarkaana uu ka hor yimiday in buuggaasi ee wasaaradda waxbarashada iyo dhaqanka dalka Masar ay baahiso. Wuxuu iisoo bandhigay in aan ku baahiyo maktabad ku taalla waddanka dibadiisa, islamarkaana iga caawinayso. Aad ayaan ugu farxay, waxaana weydiiyey: ma heli karaa maktabad buuggayga daabacayso? Wuxuu dhahay: haa, maktabadaasi waxaad ka heli kartaa dalka Jarmalka ayaad ka heli kartaa maktabadaasi. Farxad ayaan la duuli gaaray, waxaana dhahay: iga gaarsii arrintaasi, islamarkaana go'aankeeda ii keen, diyaar ayaan u ahay buuggayga in lagu baahiyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkii Jarmalka oo la dhihi jiray xilligaasi Jarmalka Galbeed qaybta lagu magacaabi jiray. Waxaana aan aad iyo aad ula yaabay in arrintaasi ay sidaasi u fududahay. Maalmo kadib waxaa ii imaaday nin ka socdo madbacadda dalkaasi ku taala, islamarkaana ii sheegayo inuu buuggayga ii daabacayo, islamarkaana waqti badan ku bixinayo. Balse waxaan weydiiyey: maxay tahay danta kugu jirto, maadaama Israa'iil aad xiriir dhow la leedihiin, buug Israa'iil lagu mucaaradayo inaad idinka naftirkiina aad daabacdiin? Arrintaasi daacad miyay kaa tahay? Ninkii ayaa igugu jawaabay, ayuu dhahay Maahir: anaga waxaas dhan nama quseeyaan, waxaana quseeya aqoonta iyo dhabta aragtidaadana dadka dhan ayaa loo wada gaarsii karaa, dhibna ma lahan. Balse waxaan kugula talinayaa, ayuu dhahay, ayuu leeyahay Maahir ninkii ka socday madbacadda dalka Jarmalka, inaad u dhigtid buugga, islamarkaana aad u qortid si waafaqsan aragtida dalka Jarmalka oo dadka reer Jarmal iyo dowladaba laga gedi karo. Anigoo aad u faraxsan ayaan ka aqbalay, maadaama aanan go'aan kale haysan. Balse arrintayda ma ogeyn, ayuu leeyahay Maahir, inay la naqon doonto jaajuus waddankiisa kasoo horjeedo, islamarkaana dalkiisa xogta ka aruuriyo. Kadibna waxaan bilaabay kitaabkii inaan dib u qoro, islamarkaana aan ka bedelo, balse kalkan waxaan ku larayaa khiyaano iyo waddankayga ceebihiisa qayb ka mid a inaan sheego. Maalin kadib waxaa ii imaaday Garanwaa, wuxuuna ii sheegay inuu u socdo dalka Jarmalka, waxauna igu wargeliyey in wax kastaba ay suurtagal yihiin oo arrintiisa ay soo dhowaatay. Anigoo aad u faraxsan ayaan macsalaameeyey. Kadibna maalmo kadib ayuu soo laabtay. Su-aashii ugu horreysay oon weydiiyana waxay ahayd: ka waran arrintii buugga, ma lay daabacayaa? Wuxuuna dhahay: dad badan oo taageersan ayaan halkaasi kula kulmay, buuggaagan wuxuu noqon doonaa buug weyn, balse waxaan kaa codsanayaa inaad buugga dib ugu laabatid, islamarkaana jabka dalka Masar aad sabab uga dhigtid shuuciyadda. Arrintii aad ayay ii cajab gelisay, maadaama go'aan kale aanan haysan, waxaana ku daray macluumaadka qaarkood. Ninkii aad ayaan isku kalsoonaanay. Kadibna wuxuu i dhahay: arrintani waxay la xiriirtaa arrimo qarsoodi ah, ee bal ka waran haddii aad igala shaqaysid arrimahaas? Waxaan dhahay: arrimahaasi maxay yihiin? Wuxuu dhahay: xog ayaad ila wadaagaysaa, bil kastana 500 oo geni ayaad qaadanaysaa. Waxaan dhahay: waayahay, iisoo hormaray mushaarka sanadka oo dhan. Balse arrintii aad uma cajabin oo wuxuu rabay inuu bil kasta lacagtaasi i siiyo. Maalmo kadibna wuu igu soo laabtay, wuxuuna i siiyey 3000 oo geni, taasi oo ah sanadka lababarkiisa iyo 6da bil oo ugu horreyso mushaarkeeda. Wuxuuna ii sheegay in arrintii ay soo dhowdahay, balse aniga isma weydiinin goormay arrintaasi dhici doontaa. Maalmo kadibna wejigiisa dhabta ayuu soo bixiyey.
Wuxuuna ii keenay kaamirooyin, warqado iyo dukumentiyo sir ah. Sidoo kale wuxuu ii keenay qalab la iskula xiriiro, kaasi oo aan fiilo lahayn. Wuxuuna arrintiisii bannaanka soo dhigtay, wuxuuna ii sheegay inuu yahay basaas Israa'iili ah oo gudaha dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Markii ay sheekada meeshaasi marayso, sheekadaasi dhan waxa uu sheegaya Maahir sargaalkii kula jiray qolka xarunta mukhaabaraadka dalka Masar. Sheekadii markii halkaasi soo gaartay, qolkii dhan wuxuu noqday mid degan, dhaqdhaqaaqii ayaa yaraaday, dhegihii ayaa la taagay. Balse sargaalka telefoonka dhinaciisa yeelay ayuu qabsaday, waxaana la soo hadlay qof. Qofkii ayaa albaabka soo istaagtay, waxayna u dhiibtay sargaalkii waraaqad. Waraaqadii isagoo aan kala furinna wuxuu u dhiibay Maahir. Maahir waraaqadii markii uu furay, indhaha ayuu taagay, cabsi ayuuna la qarxi gaaray. Warqadda waxa ku qoran waxay ahaayeen wax cabsi badan. Gaashaanle Maahir ayaa istaagay, saddex mar ayuuna dhahay: "Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah." Wuxuuna raaciyey: "Waraaqadan waxay timid xilligii loo baahnaa." Waraaqada waxaa ku qoran in Maahir oo lagu magacaabo Cabdulxamiid, magaciisa dhabta uu yahay, in uu ka tirsan yahay basaasinta uu shaqeeya Israa'iil. Haddii uuna imaan lahayn maanta oo is soo dhiibi lahayn, waa la sheegi lahaa. Sargaalka Maahir oo uu sheekada uga sheekeynaya islamarkaana ka tirsanaa mukhaabaraadka dalka Masar waxaan u bixinay Khaalid. Khaalid wuxuu uu soo bandhigay laba maadamid in la sameeyo, wuxuuna Maahir dhahay: "Maahir, waxaan ku qasbannahay inaan laba maadamid sameyno: inaan soo qabanno garanwaaga oo aan xabsiga u taxaabno, islamarkaana aan maxkamad saarno, ama in aan sii dayno oo aan dabagalno, islamarkaana aan ogaano dadka kale oo sida hoose ula shaqeynayo, islamarkaana shabakadiisa aan ka daba tagno dhammaanteeda." Balse Maahir wuxuu doortay in dabagal lagu sii sameeyo, islamarkaana xogtiisa lagu ogaado waxyaabo kale oo dheeri ah. Sidaasi ayuu Maahir wuxuu ku noqday sargaal laba kaaraha ah, islamarkaana u shaqeeya labada dhinac, labada dhinac oo kale ah sirdoonka Masar iyo sirdoonka Israa'iil. Waxaad moodaa Maahir inuu xiriir dhow la yeeshay sirdoonka Muusaadka Yahuudda. Waxa ayna bareen markii dambe islamarkaanay kusoo xiriiriyeen gabar ka mid ah Muusaadka Yahuudda, taasi oo ahayd gabar aad u qurux badan, islamarkaana ookiyaale inta badan qaadato. Gabadhaasi Maahir aad ayuu uga helay, wuxuuna geliyey wakhtigiisa qaybo badan oo ka mid ah. Meelo badan ayay isku raaceen, wakhti badan ayay qaateen. Balse Maahir arrinta gabadhaani wax badan kama ogeyn, wuxuuna u qaaday jacayl aad u fara badan. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday ama ay sheegatay inay kasoo jeedo gaar ahaan dalkii la dhihi jiray Jarmalkii Galbeed. Gabadhan jaceylka u qaaday ayaa wuxuu noqday mid xad dhaaf ah, waxayna qaadan jireen waqtan badan. Balse arrintaasi waxay keentay in ay iskugu daraan lacag iyo gabar intaba. Gabadhaasina jaceylka aad ay ula qaaday, bil kastana waxay usoo diri jireen lacago aad u fara badan, taasi oo noloshiisa uu ku maareeyo. Sababta ay bil kasta lacagta usii jireen waxay tahay inuuna ka maarmin, islamarkaana uu markasta u baahdo saaciidaadooda. Gabadha sababta ay u siiyeenna waxay tahay inay gabadhani ay noqoto midda sirtiisa soo ogaato, islamarkaana soo qodo waxyaabaha u qarsoon. Gabadhiina waxay ka ogaatay waxyaabo badan oo noloshiisa ka mid ah, balse waxaa la yaab lahaa in sawirada gabadha iyo qoraaladii isku diri jireen qaybo ka mid ah laga helay waraaqada dukumentiga ah ee Maahir uu u dhiibay Khaalid. Haddii aad ka heshay sheekadani labadii qaybo ee lasoo dhaafay, waxaa jira qayb saddexaad ee soo socota, waxaana ku jira arrin kale oo kadiis ah. Si aad ula socotid barnaamijkaas islamarkaana sheekooyinkaas ula jaan qaadid, waxaa muhiim inoo ah inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo taabatid si ay dad badan u gaaraan. Mahadsanid.